Wuxuu leeyahay Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam, addoonku maalinta qiyaamada meesha labadiisa lugood ay taagan yihiin ka dhaqaaqi maayo, kana zuuli maayo, ilaa la weydiiyo shan arrimood. Ilaahay baad hor taagan tahay, wehel ma leh, cid ma leh, wax ma leh, qaraabo ma leh, adigiyo Ilaahay baa is hortaagan, keligaa waay. Shan su'aalood baad ka jawaabi. Cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? Waa cimrigii guud. Haddaad dhallinyaronimo soo martay oo aada gadhmadoobe martay oo aada odaynimo martay, cimrigaagii dhammaantii su'aal baa saaran. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, dhallinyaronimadiina meeshuu ku baabi'iyey. Dhallinyaronimadu soo cimriga ka mid maaha. Maxaa gooni loogu sheegoo loogu magacaabay oo loogu soo saaray? Li'anna waa nicmadu xilligay addoonka ku dhammaystiran tahay xoog iyo caafimaad iyo awood iyo nashaad iyo karti, xilligay dhammaystiran tahay waay. In si gooniya laguu weydiin ku talagal. Marka dhallinyaronimadaadii xaggeed ku bixisay? Maciyaar iyo lahwi iyo waxaan macno lahayn iyo wakhti lumis, mise wax ku anfacaad ku bixisay? Ma taacada Ilaahay baad ku bixisay, mise wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn baad ku bixisay? Dhallinyaronimadii waa lagu weydiin si gooniya, cimrigii kalena waa la iswarsaday. Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam, xoolihii meeshii ay kaa soo galeen eed ka kasbatayna waa lagu weydiin, meeshii aad ku bixisayna waa lagu weydiin, waxaad baratay waxaad kaga dhaqanteed kaga camalfashayna waa lagu weydiin. Shantaas su'aalood marna afar noqon karaa, ilaa lagu weydiiyo lugta meeshaad ku haysa Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi mayse. Ku talagal marka nicmada dhallinyaronimadii. Marka waa nicmo khaasa, nicamka la isweydiin doono, uma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim, ta ugu muhiimsan waayo. Su-aasheedii diyaari marka, su-aashaa jawaabteedii Ilahay ad la hortegi lahayd diyaari. Dhallinyaronimada ka faa'iidaysta. Waxyaalaha qashinka ah ee waayahan dambe wakhtiga lagu lumiyo, wakhtiga ha isaga luminina. Musalsalaad filima ah oo wakhti badan lagu bixiyo, internetka oo kolba mid rog, yaa maqaayadaha fadhiiso oo sheeko iyo fadhi kudirir iyo waxaan macno lahayn. Wakhtigaagu waa qaali, waa wakhtigaad wax beeran lahayd. Wakhtiga ka faa'iidaysta. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam sidoo kale wuxuu leeyahay, shan arrimood intaysan kugu imaanin shan ka faa'iidayso. Shantaa waxaa ka mid a dhallinyaronimada ka faa'iidaysay intaysan da' iyo duqnimo kugu imaanin. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso markaad caafimaad qabto intuusan cudur kugu imaanin. Qaninimada iyo markaad ladan tahay, ladnaanta xoolo markaad ladan tahay ka faa'iidayso intaan faqri kugu imaanin. Firaaqada markaad firaaqo haysatoodan mashquulsanayn ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Noloshaada ka faa'iidayso intaysan geeri kugu imaanin. Dhallinyaronimada ka faa'iidaysta intaysan da' imaanin. Dhallinyaronimada inta badan waxaa la socda firaaqada iyo caafimaadka iyo xooggaa la socda, laakiin dadka intooda badan way martaa iyagoon ka faa'iidaysanin ama dayacay. Waana ta nabigeennu ku tilmaamaya xadiidka Saxiixulbukhaari min xadiidi Ibni Cabbaas, laba nicmo dadka intooda badan kama faa'iidaystaan, nuqsaan baa gasha. Maxay yihiin? Waa caafimaadka iyo firaaqada buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Markaad dhallinyaro tahay inta badan reer iyo carruur iyo culayskooda kuma haysto, irtibaadaad badani ma jiraan. Markaad dhallinyaro tahay xooggaagiiyo caafimaadkaagu waa dhammaystiran yahay, nashaadkaagiiyo awooddaadu waa dhammaystiran tahay. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Risaalada xigta waxay tahay, haddii aan nidhi wakhtigaaga waxaad gelisaa wax ku anfacaya oo dhallinyarnimada uga faa'iidayso, su-aasha imaanaysa waxay tahay, waxyaalaha i anfacaya waa badan yihiine say u kala horreeyaan? Keen priority-ga siiyaa, mudnaanta keen siiyaa, keen ka bilaabaa?
Su-aal jawaabteedu waxaad ka bilowdaa, waa risaalada saddexaad, waxaad ka bilowdaa meeshii Alla ka bilow ku yidhi, meeshii nebigu ka bilow ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tillaabadaadu halkaa ha ka bilaabato oo muxuu yahay? Cilmiga diinta iyo shareecada barashadeeda. Allah wuxuu ka hormariyey laa ilaaha ila Allah oo kelimatu tawxiida, cilmi buu ka hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ciddii Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa, haddaadan diinta fahansanayn khayr ma lihid. Yaa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mafhuumka xadiidku sidaas weeye. Haddii aan khayr lagula rabin diinta fahamkeediiyo barashadeedaa lagu garamariyaa, waxba kuu tari mayso. Markaasi brofesor baan ahay dhakhtar ah, waxba kuu tari mayso. Injineer baan ahay, waxba kuu qaban mayso. Siyaasi khabiiraan ahay, waxba kuu qaban mayso. Siyaas waxaan ahay khabiir dhaqaalaha ku takhasusay, waxba kuu qaban mayso. Mar haddaad asaasku kaa lumo, fiqhigii diintiiyo fahamkeedu kaa lumo, waad lunsan tahay. 100 goor haddaad khabiir tahay, maxay khabiirnimadaadu anfacaysaa? Ilaahaagii ma taqaanid, sidaad ula xidhiidhana ma taqaanid, aakharana ma taqaanid, si aad ula dhaqantana ma taqaanid. Maxay kuu taraysaa culuum adduunyo iyo barashadeedu? Maxay ka anfacday? Maxayse kuu tartay? Sidaas daraaddeed ka bilaaba meesha Ilaahay ka bilaaba idin yidhi. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu ummaddan u yimid, dhallinyaradeedii iyo odayaasheedii wuxuu uga bilaabay wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, aqoon iyo barasho iyo iftiin inuu geliyo, jahliga iyo mugdigana ka saaro. Halkaasay ka bilaabatay. Meeshaasay marka tillaabadii ugu horraysay ka qaadeen, camalka dhankiisay u qaadeen, dacwadiibay u qaadeen, jihaadkiibay u qaadeen, bilaadda iyo quluubtaba inay furaan bay u qaadeen. Laakiin xaggay tillaabada ka bilaabeen? Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, cilmiga iyo barashadiisay ka bilaabeen. Waa midda keentay in badanoo dhallinyaradeenna maanta inay lunsan yihiin, inay wareersan yihiin, inay sarqaansan yihiin, in meel laga jiriyo meelay u socdaan midna aynan garanaynin, leanna aqoontii diintay lumiyeen. Nin aqoon diineed lumiyeyna waa lunsan yahay, waa lunsan yahay. Sidaas daraaddeed diinta barashadeeda ku dadaala marxaladaad dhallinyarada tihiin oo diinta barta.